Halkan maanta waxaynu isugu nimid inaynu u ducayno marxuum Axmed Kayse Axmed Xaaji Ducaale, oo runtii dee sida la sheegay dhowaan geeriyooday, halgame ahaa. Markaa taariikhdiisiina waa laynoo ka sheekeeyey, waana la duceeyey, oo sheekhii halkan soo istaagay wasaaradda ka tirsanaa, alla khayr ha siiye, si fiican oo ayuu u duceeyey. Innakuna insha Allahu tacaala kulligeen waa ka qayb qaadano, waa u ducaynay. Marka munaasabadda horta muhiimadeedii waa furinay, taariikhdiisina waa laga sheekeeyey, taariikhda wanaagsan ee uu lahaa. Waxaanu rabaa inaan marka horeyse u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii wakti fiican xusay xuskii ugu weynaa ee hadda intuu dhintay ducadan u sameeyey oo halkan gogoshaan noo sameeyey, intayadan sookaya yeedhay, iyagoo shaqo adag ku jira, wakti badan bixiyey. Dhammaan odayaashaas iyo khabiiriinta iyo dadka diblomaasiyiinta waaweyn waktiga soo bixiyey iyo wasiirkaanu aad iyo aad iyo wasaaraddaanu uga mahad celinaynaa maaragtay munaasabadda ay suukaya keeneen ee loogu ducaynayo ninka halgamaaga. Waa la sheekay taariikhdii Axmed, waa la sheegay. Wuxuu ahaa nin halgame xorriyadda ah ayuu ahaa oo taariikhda xorriyadda waqooyi ku suntan. Wuxuu ahaa halgame midnima ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda in laysu keeno oo umma Soomaaliya midowdo halgame ah buu ahaa. Wuxuu ahaa halgame salka dadkii u dhigay dowladnimada Soomaaliya, wakhtigaasoo laba dhinac la ahaa, laba system la kala watay. Wasiiradii ugu horreeyey labadaa dhinac ee isu yimid, systemkii iswaafajiyey, dadkii ugu aqoonta badnaa, maadaama uu sidaa la sheegay aqoon ahaan iyo xil ahaanba. Waxaa laga yaabaa inuu aqoon ahaanna qofkii ugu horreeyey shahaado jaamacadeed oo jaamacad weyn oo adduunka laga yaqaan ka soo qaatay ahaa, xil ahaanna sidaa la sheegay qofkii ugu horreeyey xil qabta weyn inuu ahaa. Marka maadaama uu labadaaba watay, founding fatherskii Soomaaliya systemkeeda salka u dhigay ayuu ka mid ahaa. Sidaa la sheegay, weli waxaan sii saxayaa taariikhda uga tegay wasiirka ee loogu sharfay inuu noqdo diblomaasiyiin weyn oo meelaha ugu Soomaalidu danaha ugu badan ay leedahay loo diro. Waxay ahayd wax wadaniyad ku saabsan oo sidaa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay ku saabsan dadkii Soomaaliyeed ee beeraha lahaa qaabka ay xuquuqda dhulkooda u helayaan. Waxa uu isku casilayna dowladoo dhan bay saamaysay, wax oo macal ra-iisul wasaaraha lagu iyo xukuumaddiisa lagu badbaadinayo, ra-iisul wasaarihiisa ka wada socdeen ayay ahayd inuu isagu xilka banneeyo, maadaama culayska dadka mucaaridka iyo dadka adigu u qabay inaan hadda beeraha lala wareegin ay culays. Marka wax dowladeed bay ahayd oo ra-iisul wasaarihiisa ay ku wada socdeen inuu step down gareeyo isagu, xilkan safiirkana loo magacaabo. Marka kuna sanaysan wixii u taagnaa ee ahaa wadaniyadda iyo taariikhda iyo dadka Soomaaliyeed waxtarkooda wax ku salaysan bay ahayd sida uu uga baxay golaha xukuumadda. Markii dambena sidaa la sheegay meelihii ugu muhiimsanaa Soomaalidu danaha ugu badan ka lahayd ee Germany ka mid ahaa, dowladihii Soomaaliya markii xornimada heshay sida weyn u caawinay ahaa, Ingiriiska ka mid ahaa, Masar oo dee runtii aad ogtihiin inaynu uun inkastay Afrika ahay taariikh badan isku lahayn oo dhismaha Soomaaliya ay daacadna ka ahayd, meelo badanna xidhiidh dhowla lahaa ayaa loo diray. Marka halgame ku suntan ayuu ahaa taariikhda Soomaaliya, ama xorriyad ha noqoto ama midnimo ha noqoto ama saldhig dowladnimada Soomaaliya ha noqoto. Kolleyba noloshu way dhammaataa, sidaa la sheegay, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Qofkii taariikh wanaagsan ka taga uunbaa micno ka tegey, qof aan dhimanayn ma jiro, laakiin maxaad ka tagtay wey. Saddexda rukun ee uu sheegay ee aakhiro dadka ugu nacfiya ayay ka mid tahay inaad dadkaaga wax wanaagsan uga tagto. Waayo masjid baa marmararka culimmadu xustaa, laakiin haddaad ummaddan dhow 15-ka milyan ee Soomaaliya wax anfaca uga tagto, waa adoo 100 masjid uga tegay oo kale wey. Yacni wax futurekooda, sharafkooda, xorriyaddooda, karaamadooda wax u ah, kaas baa taariikh saxa oo aakhiriya adduunba wax tara ka tegey. Dabcan dadkii hore ee isagu uu soo gaadhay waxbayna kaga fiicnaayeen. Waxay lahaayeen oo hadda Soomaalida ku yar runtii qof halgama oo naftiisa u hura oo aan joogsanayn oo wax kasta oo wanaaga samaynaya.
Ayay lahaan jireen oo wax kasta oo qiimo ugu fadhiya u baabiinaya. Dad u ogoloo libtaa ogoloo u qiraana way jiri jireen oo libta ogol. Hadda libta xataa idinkuma ogol, xataa haddaad taraygarayso ya dadkii dadaalka samaynaya way yar yihiin, kuwii u ogolaana waa ma jiraan baan dhihi karaa, waa yar yihiin ama ma jiraan. Waxba laysmama qoro hadda, waxba layskama qoro. Haddaad dadaasho iyo haddaad dadaalintayn, dadka dadaalayana waa yar yihiin. Marka inaynu isbedelno, wasaaradda arrimaha dibadduna runtii maanta waa soo maray, waa ku ammaanaya wasiirka. I hope inaan ka maqanahay dhowr bilood, yacni wasaaradda wejiga ay leedahay iyo machadka halkaa laga furayo quruxda loo sameeyey bilihii ugu dambeeyey, runtii weji wanaagsan ayaa loo sameeyey wasaaradda, waan ku farxay. Marka taas Axmed aynu maanta u xusayno, dad badan oo dhimanaya maalin kasta oo qofna soo qaadayn baa jira. Nasiib darradu taas wey, oo weliba mas'uul ah oo dee Ilaahay siiyey xilalkaanu anagu fadhino, kuwa idinku fadhidaan oo kale Ilaahay fursad siiyey. Marka taas Axmed uu ku suntanaa, wanaagga uu ku suntanaa ayaa inoo taalla. Weliba maanta oo dalkeennu ka baahi badan yahay, waxaa la yidhahdaa 60kii malnutritionka cunuga Soomaaliga ahi wax yar buu ahaa, ama 2% ama wuxuu ahaa hooyada dhimanaysaa, yani dadkeenu baahida uu maanta qabo 60kii ma qabin. Marka waa ku dheeraaday inaynu taas u taagnaano, wax laga tago, taariikh laga tago, qofka wanaagsan ee wasaaradda arrimaha dibadda hadda maanta meel ina ka saara u qirno, xusno oo noodgarayno ayaa loo baahan yahay. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kugu ammaanaynaa sida aad u xustay maanta oo ducadan isugu kaya yeedhay iyo sida aad wasaaradda iyo systemkeeda iyo qadiyadday u taagan tahay, wanaagay u taagan tahay u hagaajinayso. Aad baad u mahadsantay, Excellence. Thank you.